Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maqaal ciwaankiisa uu yahay Israa'iil waxaa laga yaabaa inay burburto, laakiin dib ay ka soo kabato. Dhowr sano ka hor, hogaamiyihii hore iyo aasaasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, ayaa waxa uu ku saadaaliyey Israa'iil inaysan sii jiri doonin sanad goorida 75aad oo dhowr sano iminka ay ka dhiman tahay. Iminka qaar ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta, taariikhyahanada iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay sheegayaan in halis ay ku jirto jiritaanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay mar uu ka hadlayey dagaalada ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay ku lug leedahay in jiritaanka Israa'iil dagaalkaasi uu halis u gelinayo. Sidoo kale madax ka mid ah madaxda Israa'iiliyiinta oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa waxa uu leeyahay haddii aynan ku guulaysan dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iiliyiinta way ka guuri doonaan Bariga Dhexe. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan saacadihii lasoo dhaafay ismarawaa dhanka siyaasadda ah. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha hogaaminta dagaalka ayaa aad iskuga soo horjeeda. Qaarkoodna waxayba ku dhaliilayaan inuu haadaan ka riday Israa'iil. Qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa iyaguna dhaliil jeedinaya. Banaanbaxay ayaa socda. Sumcadda Israa'iil ee caalamka ayaa waxaa la sheegaa in dhaawac weyn uu soo gaaray. Haybaddii iyo weliba sumcaddii ay ku dhex lahayd xagga ciidanka 7dii Oktoobar waxaa la leeyahay dhaawac weyn ayaa soo gaaray, taasi oo ka timid kadib markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen duulaankii la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, kaasi oo dharbaaxo weyn gaarsiiyey ciidanka Israa'iil, cagtana lagu mariyey dhowr guuto oo ka mid ah ciidankaasi. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaalku bishii sagaalaad uu galay, Israa'iilna weli hadafkii dagaalkan ay lahayd aanay ku guulaysan. Waxaase la isweydiinayaa maxay tahay waxa hadda khubarada Israa'iiliinta afka ugu hayaan uguna soo celcelinayaan in jiritaanka Israa'iil uu ku jiro halis, maxayse u cuskanayaan? Maqaal arrintan ku aadan ayaa waxaa lagu daabacay jariiradda Haaretz ee ka soo baxda Israa'iil, waxaana qoraaga uu ka hadlayaa in Israa'iil ay dhici karto in jiritaankeeda meesha uu ka baxo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay soo kabato. Haddaba horey arrimihii u dhacay iyo waxa soo fool leh iyo waxa qabiirkan arrintan uu ku salaynayo ayaynu maqaalkan ama barnaamijkan ku lafoguri doonaa, inagoo soo xiganayna maqaalka lagu qoray jariiradda Haaretz.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkaas uu qoray qoraaga aqoon-yahanka ah ee dhanka taariikhda Israa'iiliyaanka ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal inoogu bilow waxa taariikhyahanka reer Israa'iil arrintan uu ka sheegay.
Taariikhyahankan magaciisa waxaa la yihahdaa Ofri Alani. Waxa uu maqaal ku daabacay wargeyska Haaretz. Qoraaga ayaa waxa uu soo akhriyey taariikhda iyo sababaha keenay in ay dowladda u burburaan si cashar looga barto, lagu ogaado in waxyaabaha dhacaya iyo xaaladaha ka taagan Israa'iil ay ee ka bilowday dagaalkan marinka Gaza inay tusaale u noqonayso inay dowladda Israa'iil burburayso iyo in Israa'iil ay awood u yeelan karto mar kale in ay burburkaasi ka kacdo. Ninkan taariikhahanka ah la yidhahdo Ofri Elani ayaa waxa uu maqaalkiisa ku qoray in malaayiin qof ee maanta adduunka ku nool ay ku dhasheen dalal aanan hadda jirin. Dalalkaasi waxaa ka mid ahaa Dalalkii hore uga tirsanaan jiray bariga Yugoslavia, Jarmalkii bari, dowladdii koonfurta Yemen iyo dabcan Itixaadka Sovietiga laftirkiisa. Ninkan qoraaga ah ayaa burburka qaar ka mid a dalalkaasi iyo siyaasadaha keenay burburkaasi ee xagga taariikhiga ah ayaa waxa uu ku sheegay in ay horseedeen inay burburaan. Wuxuu sidoo kale soo qaatay waddankii burburay markii Jarmalka uu midoobay oo la oran jiray Barusia. Waxaa sidoo kale uu sheegay waddan ay ku midoobeen hadda ka hor 1958-dii, Masar iyo Syria, oo loo bixiyey Jamhuuriyadda Midowday Carabta, ayaa iyadana burburtay 1961-dii markii Syria ay ka baxday heshiiskaasi, waxaana dowladdaasi gebi ahaanba ay burburtay 1971-dii. Sida uu xusayo ninkan taariikhyahanka ah, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda Israa'iil sanadkeeda 76aad ay ku biiri doonto wadamo badan oo hore u burburay oo aanan hadda jirin.
Waa gartay. Arrimahani waa arrimo walaac ku abuuraya Israa'iiliyiinta. Qaybaha dambena waxaan kaga hadli doonaa walaaca dadka imika haysta, laakiin qoraagan arrin kaloo yaab leh buu sheegaya oo uu leeyahay Israa'iil waxaa dhici karta inaysanba u dabaaldigin sanad guurideeda 100aad. Muxuu ku salaynayaa arrintaas?
Ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil waxaa laga hadlayaa inay ku jirto sanadadii ugu dambeysay. Warbaahinta ayaa arrimahaas ka hadlaya, waxaana ka hadlaya dad wada mudaaharaadyo dowladda looga soo horjeedo. Bayaanadaasi ay jeedinayaan dadka waxgaradka ah ama aqoon-yahanada ah ee Israa'iil ku nool iyo caalamka intiisa kaleba, waxaa muuqata in ay tahay in Israa'iil jiritaankeeda una sii socon doonin. Waxaa sidoo kale oo qoraaga uu sheegayaa in ay tahay digniin Israa'iil ku socota. Maqaalkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in wargeys la yidhaahdo Damaka, afka Hibruug wax ku qora, in toddobaadkan laftirkiisa lagu qoray in Israa'iil ay ku taagan tahay waddadii ay ku burburi lahayd. Waxaana muuqata in sanadka 100 guuraada ah ay gaari weydo. Wuxuuna ka soo xiganayaa wargeys afka Hibruug mataqaanaa wax ku qora. Ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu kala qaybiyey dadka ra'yigaas qaba in Israa'iil burburayso ama ka hadlaya laba kooxood. Koox waxa ay ku rajo wen yihiin, buu yidhi, in Israa'iil burburkeeda ay dhab tahay oo ay dhacayso. Qaarna waxa uu ku sheegay in ay ka baqayaan inay Israa'iil burburto. Waxa uu tilmaamay kooxda hore waa cadowga Israa'iil, waxayna u badan yihiin caalamka Carabta iyo dadka wada mudaaharaadayaasha Israa'iil laga soo horjeedo ee Maraykanka iyo Yurub jooga. Waxayna u arkaan Israa'iil inay tahay waddan gumaysi ah oo ay tahay in la burburiyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo burburiyo. Waxaana muuqata aragti kale inay jirto.
Waaya Maxamed, marka bal waxaa inoo raacaysaa qodobka kale oo ka hadlay qoraagu sidoo kale, haddii ay noqoto Israa'iil inay burburto, bacdama dadkan halkan lasoo dejiyey 70 sano ka hor, xaggee bay aadayaan markaa, buu leeyahay isagu?
Waxa uu sheegayaa dadka muwaadiniinta Israa'iil ku nool haddii ay Israa'iil burburto, dadka qaar ayaa waxay qabaan inay Yurub ku noqonayaan, halka kuwa kalena ay ka hadlayaan in ay noqonayso waddan qayb ka noqda waxa jira oo si dimuqraadi ah, nidaam dimuqraadi inay ka qayb galaan, oo dhulka hadda Falastiiniyiinta ay joogaan Israa'iil lagu sheego inay sii joogaan, sidii Itixaadka Sovietiga oo kale uu isu bedelay iyo sida dowladda Koonfur Afrika oo kale isu bedeshay. Waxaan leeyahay haddii aanan dalka gebi ahaanba u burburin, in la bedelo nidaamka hadda jira.
Ninkan taariikhyahanka ayaa waxa uu ku tilmaamayaa oraahyada ka soo baxaya dadka inay yihiin wax aan la qaadan karaynin, sababtoo ah wuu sheegayaa in ay intooda badan ay saadaalinayaan arrimo la xiriira mataqaanaa qabweynaan Israa'iil. Ayada aragtideeda, dadka Israa'iiliyiinta aragtidooda aad ayay uga naxsan yihiin waxa socda, mana aamini karaan in dowladdooda ay si tartiib tartiiba u burburayso.
Waa gartay. Dhinaca kale, qoraagu maqaalkiisa wuxuu ku qoray Israa'iiliyiinta dadkeeda waxa dadka Israa'iiliyiinta waxaa ku soo fool leh qarow iyo naxdin. Muxuu markaa taa ku fasiray?
Ninkan qoraaga ah wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta inta badan waxay u arkaan burburka dowladdooda in ay tahay arrin qarow laga naxa ah. Khibradda taariikh ahaan ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah, isagoo dib u eegaya ayuu wuxuu leeyahay hadda inay tani noqonayso xasuuqii labaad. Waxaa jira buu leeyahay dhacdooyin fara badan oo keenaya burbur, sida uu wargeyska ku qoray. Ma jirto uu leeyahay sababo loo aamino in ka badan 10 milyan oo qof inta boorsooyinkooda urursadaan inay Yurub iyo Maraykanka u guuraan. Waxyaabaha la saadaalinaya way xun yihiin, laakiin taariikhda marka la fiiriyo dheer ee dadka Yuhuudda leeyihiin, waxa uu ku soo gabagabeynayaa in dowladda Israa'iil laga yaabo inay burburto, hase ahaatee waxaa laga yaabaa in ay dhowr goor oo kale kacdo, sida hadda ay u kacdo oo kale inay mar kale u kacdo. Qoraaga ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa inuu ka rajo qabo in dagaalkan hadda ka socda marinka Gaza laga yaabo inuu yahay bog ka mida taariikhda Israa'iil, oo bog marka la fiiriyo bog ka mida boggaasi buug oo dhan ayaa ka weyn. Marka murankan hadda la qabo dadka Israa'iil jecel iyo kuwa neceb, marka la fiiriyo taariikhda waxaad moodaa buu leeyahay burburka dagaalka in ay ka soo bixi karaan dib u heshiisiin iyo in cidna ay xusuusan weyda sababihii keenay burburka Israa'iil, ayuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa.
Waa gartay. Waaya, marka maqaalkiisa markaynu ka gudubno, bal aynu dhinac kale ka eegno arrintan. Dad badan oo ay ka mid yihiin wadaadada Yuhuudda, qorayaasha, aqoon-yahanada, intooba waxay qorayaan arrintan ku aadan jiritaanka Israa'iil inuu halis ku jiro. Ma moodaa marka inay ka dhabaynayaan saadaashii uu bixiyey Sheekh Axmed Yaasiin ee ahayd in 2027-da Israa'iil aysan sii jiri doonin? Sheekh Axmed Yaasiin oo hogaamiyaha Xamaas ee aas-aasay arrintaas, Maxamed, markaa bal inooga warran.
Marka la fiiriyo dhinaca wadaadada Israa'iil, waxa ay dhinacooda ka fiirinayaan xag diimeed in Israa'iil 80kii sannadoodba mar ay masiibo ku dhacdo oo ay burburto. Dhowr goor ayay xukuumada yeesheen, xukuumad walba ayadoon 80 gaarin ayay dumaysay. Tanna waxay saadaalinayaan ayadoo aan 80 gaarin inay burburayso. Dhanka marka laga fiiriyo Yuhuudda wadaadadooda, dadka suxufiyiinta ah iyo marka laga fiiriyo dadka la socda arrimaha caalamka, waxay ayagana saadaalinayaan in dowladdan qaabka ay u dhaqmayso oo dadka Falastiiniyiinta ay ula dhaqmayso in ay tahay sidii midabta koorkii ka jiri jiray Koonfur Afrika, dadkii tirada yaraa ee xoogga ku haystay Koonfur Afrika ee dhibaatada weyn muddada dheer ku hayay, sidii oo kale in ay tahay Yurub gumaysiyaashii jiri jiray ee wadamada koonfurta gumaysan jiray ama wadamada Africa, Asia iyo Latin America, dowladdii ugu dambeysay ee hadda gumaysi faraha kula jirta oo ku darsatay cunsuriyad iyo inay xoog ku muqonayso wax walba. Kuwaasna waxay arkayaan dowladdani in uu ayaamaheeda ay tirsan yihiin. Xoog ayay ku noolayd, xoog ayay wax ku muquunaysay intay jirtay. Hadda waxaa moodaa xooggii inuu waxba tari la'yahay iyo qalabkii iyo agabkii military iyo sumcaddii weyneed ee lahayd. Sheekh Axmed Yaasiin asaga dhowr iyo 20 sano ka hor ayuu sheegay markii uu aas-aasayay Xamaas, dhalinyaradan aad arkayso hadda Xamaas u dagaalamaya kuwa hogaamiyaasha u ah Asagaa gacanta ku hayn jiray. Wuxuu u sheegi jiray in ay Israa'iil ayna gaari doonin sanadka 2027-ka.
Marka aan kusoo gabagabayno, Sheekh Axmed Yaasiin muxuu ku saleeyay isagoo saadaashiisa?
Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ahaa nin culamo ah oo waxbara caruurta yaryarka ah. Marinka Gaza waxaa gacanta ku hayn jiray Israa'iil. Waxaa jiray ururo badan oo Israa'iil iska caabinayay. Asaga waxa uu markaas xoogga saarayey dhalinyaradaas sida uu u korin lahaa, u xanaaneyn lahaa. Dhalinyaradaasi inta badan waxay ahaayeen kuwo xeryo qaxootiga degan oo xataa aan laba waqti oo isku xiga cunno heli karin. Waxa uu carruurta u sheegi jiray in marka ugu horeysa ay maskaxdooda ay dhisaan oo ay ayagu isdhisaan. Kadibna waxa uu u sheegi jiray in daciifka ay maanta yihiin inaynan weligood ahaanin, daciifnimada inay waqti leedahay, dadka xoogga leh ee maanta jiran inay xoog sii lahaan doonin. Wuxuu yidhi isaga oo aqoonta uu diinta islaamka u leeyahay ku salaynaya ayuu waxa uu sheegay in 40kii sannadoodba mar isbeddel imaanayo, isbeddelkii yimaadana uu horseedayo dadka daciifka inay xoog yeeshaan, kuwii xoogga lahaan jiray inay daciifaan. Israa'iil marka waxa uu ku tilmaamay awooddan faraha badan le ay leedahay, maalin waxaa jiri doonta ay Falastiiniyiinta awoodda ay maanta ku muquuniso ay ku baabi'iso aynan heli karin, Falastiiniyiintana sida ay daciifka u ahaan jireen u ahaan joonin, oo ay helayaan karti iyo xoog iyo isku duubnaan. Waxaana muuqataa sadaashiisa sida ay Israa'iiliyiinta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, taariikhyahanada, culummada Yuhuudda kulli sida ay qabaan inay ayidayaan mowqifkiisa, oo Israa'iil hadda ay muuqato in ay ku taagan tahay lugtii ugu dambeysay. Sheekh Axmed Yaasiinna dhalinyaradan Xamaas ee uu aas-aasay iyo sida uu soo diyaariyey waxaad moodaa in ay ku taagan yihiin ballankii ahaa inay Israa'iil ka adkaan doonaan. Waxaana hadda ay u hanqaltaagayaan in Israa'iil ay sida ay ku sheegeen weerarkii 7-da Oktoobar markay qaadeen, bayaankii ugu horreeyay soo saareen, in ay bilow u tahay burburinta Israa'iil.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma Booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.